Waryaarhan reer Kulmiye arkaa dad Kulmiye ah hadlaya. Horta anigu waan salaamay, xagga beelaha kama hadlo. Waxyaabaha hadda kor baan uga baxnay. Beelaha dhammaan waa reer Somaliland, waa dad walaala ah. Beel kastaa cidda ku mashquulsanta iyadoo taala, aniga waxba igama gelin. Laakiin kaan reer Kulmiye, maxaa tidhahdeen? Madaxweynaha iyagu markuu safar tago isla markaba airportka kusoo hadli jiray. Dee madaxweynuhu minima diblomaasi buu ahaa. Madaxweynaha iyagu markuu tago isla markaba shir jiraa'id buu qaban jiray. Dee madaxweynuhuna waa askari buu ahaa. Madaxweynaha iyagu markuu tago markaba wuxuu la qadan jiray, maxaa iyagoo qadaynayaa mid kale soo dhigi jiray. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxaana qabsaday haddaba madaxweynaha aan baahnay. Waryaarahee Kulmiye, alla maxaa maalin baa aqal idinku dumaya? Wuu idinku dumay, wuu idinku dumay, wuu idinku dumay. Maxaa tidhahdaan? Ciro madaxtooyada airportkaba laguma soo dhaweyn. Maxaa kala tidhaahdeen? Muuse markuu maalin joogay buu ayuu la qadeeyey madaxweynaha. Markuu sida airportka u dayn madaxtooyada la geeyey. Muuse Bixibo madaxweynaheeniyo dee kama xumine, laakiin dee diblomaasiyadda baa kala qorayso. Nina askari buu ahaa, nina waa diblomaasi KGB nala soo shaqeeyay. Hadda ku darsada talada. Waxaa le reer Kulmiye, idinku dee niyow siyaasaddu haddii ayna wax fahmaysaan way idinka xidhantay 3 sano. Waa iminkaa ka degteen badii. Weli waxa madaxweynuhu weli maalin walba wuxuu iskoobo u sitaa ceebtiinnii iyo dhiiggiinnii iyo balaayadii aad gasheen ayaa maalin kastaba la maydhaya. Idina maydi soo taagnaanu maalin walbana ma ceebtiinnii baa la maydhaya. Imanka ciidankii qaranka ceebtiinni waa laga maydhay. Raggii wada darashay taxan. Ciidan beeleed ma jiro, waa ciidanka qaranka Somaliland. Inaadan reer Kulmiyo, anuu waxaan idinkula talinayaa hal sano ka maqnaada baraha bulshada, waayo wixii ummadda aa u soo jiideen maxay ahayd? Daahir iyo Siiraayo sare bay u qaadeena Sool beri xaggeed geysay. Waa heesihii aakhirka, yani aakhiro lagugu diray bay ka mid ahay. Waa runtood. Sool bari meeday? Sool bari macalintaad soo fadhiistaa maad leedihin Ciro ciidankii mushahar muu siinin oo maadaa siiyey? 80 tignikaaba hadhcada ka soo cartee. Wax allaale waxaanu SNM ka soo qabsanan beelahayn markaanu hayn Muuse Bixiyaa wareejiye. Adeer janan maanta dhalinyaro carar ahayn baa meesha yimid oo saa u shaban dhamanaya. Iminka lix dagaal bulo lixdii ba u guulaystay. 17 tignikaaba iminka marayatu qabsaday. Waryahay Kulmiyo, kajira kajira. Waxaan xusuustaa marmaa jeesjeesaseen oo yacni dhaqanka yani laga tegay oo si xun u jeesjeeseen. Warsangeli ha iska tago, mushaharka iyaga cunaan, macashuur baa laga qaadaa. Waa janan dhan oo sidaa ciidanka ku leh. Wayna soo martay, waa taarikhiyana soo maray, waa taarikhiyana soo maray. Maxaa taarikhi ka mid ahayna soo maray? Dadka Laascaanood yimid dhammaan calaamadii Somaliland basdee teknikadeedan kusoo dhaweynay. Hadda waa kuwii aakhire u dirayay, taasina wayna soo martay. Waa ninkaa gala dagaalka ee ugaaska suldaanka guud ee Dhulbahante, suldaan ninkaa Baharsame. Maalintii waxay nagu idhaahdeen wasiirka arrimaha guud ee janabka soo fadhiistay ma idhahdeen waxa laalo wixii tigin kala socotay ciidankii Somaliland baa anaga kusoo dhaweynay oo Laascaano. Waa waxyaabahan aad qalbigayga ugu soo noqnoqda. Hadda waa ninkii Laascaanood gubayey ee as aakhiro diray xukuumaddii Somaliland Laascaanood joogtayba ay ku leeyihiin annagaa soo dhaweyno wixii hub qori arkayseenba. Hadda waa gabadhi cagaaran isagoo wata iyo 300 oo nin ay ku leeyihin waa ciidankii qaranka. Waa waxyaabihina soo maray. Waa ummadda beentii loo sheegay markii Laascaanood la qabsanayay.
Ayay ka mid ahay. Weli horta ma xusataan? Ha iska tagaan inta hadhayna hana dhaafto. Maxay noo hayeen? Cashuurteeday meesha ku cuni jireen. Inaad ereyadaa ma xusataan? Ilaahay baa idinku dhaarshay horta. Inaadeer ma xusuusataan wax alaalo wixii salaadiin kusoo qulqulaysay Laascaanood, mid waliba 10-ka tignikaa watay, tignikada soo dhaweysa waa kuwa yagii hadda calan weyna Soomaaliya sitaa. Waarmeydaan xusa maanta leesaan laynagu lahaa wasiirka arrimaha gudaha jananka ciidanka ku lahaayeen, annagaa soo dhaweynay. Tignikada arkaysa waa tignikada ciidanka qaranka. Waar may ahayna soo kuwi calanka weyna Soomaaliya wada sitay. Waa waxyaabahan waxaan kale oo ka sii yaabaa haddaba mataqaanaa, xisbigii Kulmiyaa intuu soo taago ayuu ciidamo ka hadlaya, mushaharkii maxaa lagu qori, maxaa lagu. Bal adigu isweydii waxaan aan kuu sheegayo o dhan Kulmiyo aday ku dul saaranta ceebtaniye, bal isweydii. Ummadda reer Somaliland wallahi waa la isweydiiyaa. Janankii dhammaay, wasiirka arrimaha gudaho leh 11 garaad oo mid walba 300 oo nin wato iyo 10 tignika ah, annagaa soo dhaweynay ciidanka arkaysa waa ciidankii qaranka. War ma ciidankan calamada waaweyne Soomaaliya sitay? War maydaa xishoonahay oo waxay nagu lahaayeen waa qabsashadii Laascaanood markay fududeynayeen Kulmiye. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Maantana waxay rabaan inay ciidamo qaran ka hadlaan, ilahay mushaharkii maxaa loogu kordhi waayo? Oo adigu maxaad uga hadli weyday? Gobol dhan baa lagaa soo qabsaday, weli maad ka hadashay. Inaad khajishaan oo dhuumataan baa reer Kulmiyow idiin qurux badan. Annagu ciidankii mushaharkii waanu u kordhinay, 1da bishan Juun bay qaadanayaan, way ka raysteen. Maanta waxaa jooga ciidan 30,000 oo rigliya wada haw soo jira ayaa taagan. Ilaahayna janan yaroo dhalinyaraa ku simay. Wixii waa la soo dhaafay. Wasiir arrimo gudeed, janan, korneyl, wixii yacni wixii waa lasoo wada dhaafay. Hawshaas way soo gunaanatay. Markaanu reer Kulmiye caawa waxaan baaq u dirayaa, hal sano inaad dhumataan baa qurux badan. Hal sano inaad dhumataan sharaf bay idiin tahay. Qaar baa inta soo yacan bay dhahan xukuumaddan dhaliishii jireedan qabana oo halkeed dhaliili, meel kastaba aday kugu duntee, bal halkaad dhaliilaysaan caawa ii sheega. Buuni baa aamusay oo yidhi anu meel la dhaliili maayo, dee way ku duntay. Bal meel aad dhalishaan car Kulmiyo caawa sheega, halkee dhaliilaysaa? Meel aad dhaliishaan bal caawa sheega oo boog aan ahayd oo taabataan. Meel kasta oo idinku aad taabataan idinkay boog idinku tahay. Meel aad dhaliili kartaa ma jirto, cid aad wax u sheegi kartaana ma jirto. 30 sano idinku duntay, 34 sano wixii lasoo dhisayey idinkaa dumiyey. Ciidan beeleed baa idin lagu cisay 94-kii. Anugu 94-kii baan gaadhi tiknikadii qori iyo hubkaanu sidan aan dhigay, anigoo inan yara ayaan dhigay oo 16 jira. Maantana anigoo 50 jira ayaan arkay hubkii oo dib loo qaadayo, ciidan beeleedo Kulmiya keenay. Ilaahay baa Cabdiraxmaan noo soo diree, beel kastaaba hubbay samaysan lahayd, igawalla waynu iswada cuni lahayn, wada control baynu samaysan lahay. Ilaahay baa Kulmiyena dhaafiyey. Waa ninka ciidan beeleed noo sameeyey, reer kastoo hub samayso. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Dirqi baynu ku siganno, Ilaahay wuu yahay. Wallaahi dirqi baynu ku siganno, wallaahi bilaahi tallaahi hadday korneelyadu hal sano sii joogi lahaayeen, rabbigi Ilahay reer kastooba inta toba 50 tiinka soo iibsanin aakhira isku diri lahay. Waryaa waxbaa waryaha balaayaynu ka soo doognay. Ilaahay baa madaxweyne daacada inoo soo diray. Ilaahay baa shacbiga isbedel doon ka dhigay. Waxaan ku faraxsanahay shacbiga Somaliland inay qofkii fahmi waayaan sidaa Kulmiyo kale fartooda uga codeeyaan. Nacala shaydaan ku yaal. War dadku shacbigu gobsana gobsana indhagaradsana.
War page-ka follow gareeya, page-kan xun kor iga qaada, aabihii dhakada ka wasay. Cali Yuusuf Joocan Nuux Miraah. Marka waxa weeye, wariga Kamaal, waan ku salaamay inaad may Kamaal. Waa lee sheegay xafladdii, wallahi waa lee sheegay Minnesota ka dhacday in dad reer Kulmiye waceen biliiska. Kulmiye waa xin iyo xaasid adduunka Ilaahay daanaa korneyl soo shaqo korneyl qof adduunyada Ilaahay haddaa aragtaan korneyl la dagaalama meeshu joogo korneyl xilna ha u dhiibina, hana soo dhawaysanina. Korneyl oo dhami waa curfi iyo cuqdad, waa waxa weeyaan waa qayba oo xukun Ilaahay baana dhaafiyey. Waxaan idiin sheegayaa korneyl dambe oo Somaliland kusoo noqonayaa ma jirto. Haddaan idiin sheegaya, Ilaahay waa tubale ka raaciye korneylow, bye bye, bye bye, calan casay, bye bye. Korneyl dambe oo maanta kusoo noqonaya reer Somaliland ma jiro. Waryahay maadan waxaan ka raysana mataqaana oo kale reer hebel baa waxay leeyihiin Xamar doonaya iyo reer hebel iyo reer hebel Ciid Saxaaq waxaa adduunyada ugu neceb Ciidagale. Waa wasiiro dhan oo weliba wasiiradii waddanka ugu tunka weynaa ayaa waxaa inoo sheegi jiray. Horta ma ka raysateen reerka Arab la yidhaahdo had iyo jeer waxay col yihiin niman la yidhaahdo Garxajis Galbeed. War wixii maynaan ka raysan, Ilaahay baa idinku dhaashay. War baasha birtaa la isku ka dhiibayaba waxaasoo dhamme ololi bay dhaceen. Isxaaqii Ciidagalaa la isku darayay intuu wasiir dhami tegey buu yidhi dadka idin caayaa waa Isxaaq, waa Ciidagale. Weligan dhaqankaa min aragnay baraha bulshada ku jirtaa. Waa Kulmiye, waa Kulmiye. Wuxuu ka tegey intuu Beligwado tegey buu yidhi reerka idinku nacibay sida lay sheegay waa Ciidagale oo gobolkaa Salaxley Ciidagale maalin walba ka mudaharaadaa. Markaan xukuumad ahaan kusoo darno gobolka Hawd waxaasaa la akriyaa. Ciyaaraha maa fahanteen? Waa wixii shuuciga, waa waxay Ruushkiya ka soo barteen, Serbiya iyo balaaye baaski dee Sofiyeetka la odhan jiray oo waxay ka soo barteen. Waa dhaqanka imikana wax kale ma sheegayaan. Haddaba korneylow, Ilaahay waa tubalada ka raaci 80 jiraadtiin. Maanta ummadda waa idinka guurta, waa laydinka hayaame, bay bay, kumana soo noqonaysaan xukun oo waa tubale ka raaciye. Korneyl dambe oo calaasa kusoo noqonaya muse waxaa ugu dambeeyey. Bay bay, gurigaa idinku dumay. Ordo cibaadaysta, xashka taga. Waatuu Ilaahay baleedin ka raaciyey. Malaa'igtaa ka degtay, markaasa weliba way soo taagayin, dhimanna maayaan. Korneeladii soo halgamay wada dhinteen, kuwan dhimanba maayaan. Saas bay soo taagan yihiin. Reeraha isku diraan bay diidayaan. Iimaanka Ilaahay idinkama qaadeena dhaafa. Waar ordo cibaadaysta, 80 jiraadkiina ciyaalkiina taliya. Waxaa naga qaadanaysana naga qaadatay inaad ordoona daaya. Waryaare kuwa noo soo diray kaalama waxaa noo soo diray ninkii la odhan jiray muxuu ahaa waarkii Putin ka horreeyey, maxaa la odhan jiray? Cid allaale cid inoo soo dirtay garanay malaa Musaliina inoo soo diray. Waa dembigeennii oo socdaba. Calacas hadda aragtaan waa dembigeennii reer Somaliland. Korneelada hadda aragtaan waa dembigeeniiba. Musaliina iyo balaayo iyo baas baa inoo soo diray. Qabyaalad iyo balaayo iyo baas bay inagula soo joogeen. Wixii Ilaahay waa inaga soo badbaadiyey. War bal wasiira inta halkaa soo joogo odhanaya aniga ree hebel baa beri sidaa lagu yidhi oo ree hebelna halkan bay doonayaa. War dee meeshan marayni maa ogeydeen? Meesha ugu khatarsaneed baan marayn. Wasiir kastaa markuu soo hadlay ree hebel buu ka sheekeynay. Hooyadiin dhakada waaweyn ka cuna. Waxaan wada dhakada waaweyn maxay ahay? War Ilaahay baa haddaa geesiyaaltii waa dhiman lahay. Igu sii jira, igu sii jira, sii wada. Waan ismaqlaynaa, aba iska sii wada hawshii. Ilaahay baa ku dhaaftay, Ilaahay baa horta geesiyaasana waa dhamin dhintay ma ogi. Nin kasta oo geesiyaasana ma ogi.
Oo korneyl in adeer kuya inoo soo diray. Waxaa la yidhi de wax kastaba Ilaahay ummad kasta cid uu soo dira, innagaa kugu Ilaahay noo soo diray. Haddaba imikay ilahay waanu soo noolaanay, waan soo kacayna, maxaynu soo kici? Ilaahay baan ku dhaartay malaa'igtaa ka degtay. Weli wax badan baa qariya xilliga soo wada gacan kuliyeelin korneelada dhan waa gacan kuliyeer. Intana samay jireen baa kasta waxaa ku dhufteen oo Ilaahay ogyahay badankooda waa gacan kuliyeer. Ha, weliba wax badan oo dhan baanu qarnaa, ma ogtay? Dhammaan korneelada imika SNM ka nooli badankoodu waa wada, weliba waa wada gacan kurigaa, weliba niman badan oo SNM wada dileen oon hebel iyo hebel u garanayo. Hoos baa loo dhigaa, wallahi nin aan nin SNM dilin ma jiro imika inta nool. Maanu heegiyo qabiil kama hadla dee. War anigu dee xukuumaddaa Kulmiyaan ka hadlaya, xukuumaddii hore ee malaa'igtu ka degtay, tii malaa'igtu ka degtay dee ayaan ka hadlayaa dee. Korneeladii dee fashilmay ee SNM taba dee may guulaysan jirin, iminkana way guuldaraysteen. Weligoodba saasay SNM guuldarsan jireen, meelba ciduma diran jirinba, malaa'igtaa ka degtayba, malaa'igta oo may dhintaan sidii Dayibgura iyo Hayliqin iyo maxaan ku dhahdaa Lixle iyo Maxamed Cali iyo Hayba Goodhaadh iyo Gacma Dheere iyo maxaan ku dhahdaa Axmed Dhagax iyo may sidoodii dhintaan. Ma dagaal bay geli jireen? Taliskan bay fadhiyi jireenoo balaayo baas bay haayeen, may dhintaan. Qof kas cid kastaba Ilaahay cid buu ku ilhaameeyey, innagana intaasuu Ilaahay noo soo reeba. Halkaasuu taagan yahay, waa wada wasiir. Waxayna leeyihiin reer hebel, reer hebel, reer hebel. Ilaa iyo maalintaynu xukuumaddaas toddobadaa sanayna haystayba, toddobadaba qabiil baynu ka sheekeynayna, reer hebeloo annaga. Bal adigu adduunyada aniga maalintaan igu qosolka badnayd waa xukuumad dhan baa reer baa casuumay. Waxaa tegay meel la idhaahdo Sabownaag. Waxay dhahdeen reer Sabownaagow waa Isxaaq Care, waa niman Garxajisa. Waxay dhahdeen cidda idin necebi waa Cidagale. Haddaba waa laba reer oo Garxajisa. Weligiin dhaqankaa ma aragteen? Baraha bulshada ku jirtaa, wallahi been kama sheegayo. War ma dhacday arrintaasi? Qoodhi iyo xeraala idinku dhaariye, ma dhacda? Waa nimankiina haystay imka Ilaahay inaga kaxeeyey. Ayaan Balligubadle maalin tegay, waxay dhahdeen waxaanu ognahay gobolka Hawd in dadka ugu neceb yihiin bay dhahdeen Ciidagale. Milgaabta waan kuu soo dirayaaye, kelmad yar iisoo qorsaan kugu soo diro meesheeda abtiyo. Anata abti ahay, abti ahay, waan kuu soo diray abti macaan. Ha, abti waad iisoo diri insha Allah, waan kuu soo diraya. Ilmaad rabto intaasoo waxaasoo dhan maana dhicin. Jananaduna waa ku odhan jiray Warsangeli ha iska tagaan, inta nagu hadhayna ha naga tagaan, cashuurtayada cunaane. Waxaasaa inagu wada dhacay. Ilaahay haddaanu inaga kaxayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waynu iscuni lahayn. Waxaynu iminka maraynay reer kastaaba 50 tiinkaabu iibsaday. Iminka waxaa harsananteedii reer Hargeysa un Isxaaq iyo Celi Arab iyo Ciidagale ayuunbaa harsanaa oo tiinka iibsataa. Inteedaasubaa harsanayd. Dhammaan Hargeysa wixii beri ka xigaa ma iyo Aadan Ciise iyo Maxamed Ciise, aduu Ciise Musana ku dar, intaas humaanaa iibsan. Wixii beri ka xigay dhammaan hubbigay wada iibsadeen. Intaasaa nagu harsanay. Abti Milgo, abti waaye, abti si fiican baan ku garan. Abti waad ila soo hadlay, luuqayga igala soo hadal insha Allah, insha Allah. Maansajarka abti igala soo hadal. Marka waxa weeye meeshu taxaan Ilaahay meeshu hayna deyso. War aad iyo aad baan idiin salaamaya. Page-ka sii follow gareeya. Waynu ka raysanna, waynu ka raysanna.
Maxaa waxayna daayey? Macal janan baa ina daayey idhaahda ree hebel ha iska tago. Bal janan aduu ree hebel ka sheekayna weligii ma aragteen? Hadda waa janan ciidan oo la ree hebel cashuurtayada cunaa, cashuurtoodan la cunaya halkee hayd? Haddaba bal isweydii, bal dib wax badan u celiy gobol, waad yaabi doontaa. War wixii Kulmiye naga soo maray, Ilaahay baan ku dhaartay, hadday maskaxdiinu dib u eegtaan waa waaranaysaanba. Aad baan idiin salaam.